Waddanaa dadkuba doonayaa loo diyaar yahay, sida dirirka roobkoo curtaa loogu diirsaday, dalkoo idin intii lagu farxaa loo dabaaldegay. Dayax noo ifiyo waa sidii malabka doocaan, daad baa la tegi ruux hadduu diido oo hado, daadkaa la tegi ruux hadduu diido oo hado. Dayax noo ifiyo waa sidii malabka doocaan, duruufaha abaarihii dhacay deeq ku bixiyeen, digtoonaasho iyo baaqyaday dabadda geeyeen. Inkastuu adduunkii dalkiiyo doolarkala haysto, xisbigii diliiq iyo askari duuble laga yaac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha, carruurta, dhallinyarada, taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan jooga ee magaalada Balli Kaliil, degmada Sabowanaag, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo xilliga kulul ee u soo baxdeen ee aa u taagan tihiin dantiinna iyo danta degmada iyo danta gaar ahaaneed ee magaaladan baa u taagan tihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Halkan waxaa idinkala socdaa wafdi ballaadhan oo ah xisbiga guud iyo xubnaha gaarka iyo taageerayaashii dhammaan magaaladan u dhashay Balli Kaliil oo halkan la maraya. Waxaanu idinku leenahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin sidnaa waxa weeyaan, waanu idin wadnaa waa xisbi khayr qaba. Waxaanu idiin wadnaa waxa weeyaan xisbi khayr qaba ayaanu idiin wadnaa, xisbi cadaalad iyo daryeel baanu idiin wadnaa, xisbi dadku ay u siman yihiin baanu idiin rabnaa, xisbi aan la kala lahayn baanu idiin wadnaa, xisbi baahiyaha magaalada ee aasaasiga ee aan jirin ee aan Kulmiya waxba ka qabanin wax idinka qaban doonaanu idiin rabnaa. Waxaanu idiin wadnaa xisbi idiin dhisi doona insha Allahu tacaala cisbitaalkiina, xisbi idiin dhisi doona biyaha, xisbi idiin dhisi doona xanaanadii xoolaha, xisbi idiin maalgelin doona iskuulkoo idiin ballaadhin doona.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa waftiga ballaadhan ee xubnaha kala gedisan leh ee rag iyo dumarba leh ee noogu yimid ee xusbiga Waddani ka socda magaalada Balli Kaliil ee aanu u taagannahay cadceedda sida aanu u soo dhoweynay annaguna ee aanu u garab taagannahay hiil iyo hooba ayaanu nahay. Anigoo ah Sahra Daawud Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka ee Balli Kaliil. Soomaalida ayaa ku mahmaahda far keliya fool ma dhaqdo. Waxa aynu wada jir iyo dhammaan rag iyo dumarba isu kaashanay ee mudane iyo marwooyinba cadceedda aynuu taagannahay magaaladana laynoogaga soo baxay waxa weeyaan taageerada xusbiga Waddani ee danteennu ku jirto ina aynu soo saarno in garab taagnaano.
Waxaan idhi rafaad iyo daal qardaa waraan raandhiis lahayn danuu layskaga ruqsado, riyadii waa laga baxo, run baa laga duulayaa run. Dadkani Waddani bay rabaan, waxqabad muuqday rabaan. Wakhtiga kaa sii socday cadceeddu wiriiri tahay, keebaa weel loo toshaad wadaanta u qaadataa. Dadkani waxtar bay rabaan, waxqabad muuqday rabaan, dalkuna tala waafiyo horow wadid buu rabaa. Markaan warwareejinneen wakhtiya u seexannee war iyo tale la isku dayey, xisbiga noo wadi karaa waxaan nidhi waa Waddani.
Dadkani dhammaanteen soo Waddani ma lihin, dhammaanteen soo Waddani ma lihin. Sidaasaynu isku ognahay marka hore.
Aad waxaan u salaamayaa magaaladan Balle Kaliil sida fiican ee quruxda badan ee ay noo soo dhoweysay, aad baan u salaamayaa. Wakhti kulul baynu joognaa, carruur yaryar iyo maati baa taagan dhabarka lagu wada sido. Hadalka waxba badin mayno. Raggii horaa yidhi hadalka wixii aan odhan lahaa. Waxa weeye innagu dee maanta dad cusub ma nihin, horaynu Waddani u ahayn, waynu ku bilowna, waynu la bilownay, waanaynu ku dhammaysanaynaa insha Allahu biidnillaahi kariimna in mid aynu ku najaxno oo wax inoo qabta oo aynu ku guulaysanno inuu noqdaa baynu rajaynaynaa.
Cid ka dhow oo aynu maanta haddii Ilaahay idamkiisa leeyay aynu u guuro ama aynu wax la qabsanaana inaanay jirin baan rajaynaya.
Waxaanu u soconnay danteenna. Ilaahay baa danta og inaynu wada tashanno oo aynu arrimaheennu mid ahaadaan oo aynu hadaf iyo hiyiba ka wada soconno una wada soconno xisbiga Waddani la yidhaahdo ayaannu idinla soconnay. Intaasaannu annagu wadnay.
Waa mahadsantiin dadkiinni aan ugu nimi magaalada Balli Kaliil, sida wanaagsan ee xigshmadda iyo sharafta leh ee aa noo soo dhoweyseen, niyadda fiicane taageerada leh ee aa u soo dhoweyseen ee aa u haysaan xusbiga Waddani. Islaamaha qaar waxaan ka maqlayaa kolkaan waftiga soo maqaabilan arkay halkiiyo shalayta reerihii maanaan qabaninba. Waa niyad sami fiican iyo taageero ah weeyaan. Taageerada insha Allahu inagoo uguma sii horreynay, haddana waa laynala qaato, walaalaheenna way nala arkeen xusbiga, yacni maaragtay ahmiyadda loo waayo waa laynala arkay. Waa Ilaahay mahadi.
Haddii aynu nahay Waddani, imika maynaan soo gelina, hore ayaynu ahay rag iyo dumarba. Waxaynu ku soo saarray xildhibaanno ayaynu ku soo saarray xisbiga Waddani.
Marka ugu horreysa, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee reer Balli Kaliil waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedkeennu waxa weeye inaynu dhammaanteen rag iyo haweenba aynu xisbigaa codka siino, awoodda isugu geyno, wax la qabsanno, reer Somaliland inaynu ka mid noqonno, waayo daad baa soo rogmaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta marka ugu hore mahadoo dhowdhan Ilaahay baa iskale, mahadoo dhan Ilaahay baa sugnaatay caafimaadka iyo nabadda inoogu sugnaysiiyey inaynu soo gaadhno halkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha gobol degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex, tuulooyinkaan ka soo marnay, intaanu ka marnay sida fiicana qiimaha inoo soo dhoweeyeen. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Balli Kaliil ilaa xalay toole ilaa maanta sida aan kala go'a lahayn noogu soo dhoweeyey. Waqtigu waa waqti kulul, salaaddii duhur baa la gelayaa, cadceedda aad bay u kulushahay. Bacadkaa taagantiin baan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Insha Allah biidnillah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa xilli salaad duhur la gelaya lagu jiraa inaan Ilaahay tacabkeenna khasaarin, kulaylkan iyo saad u soo baxdeen iyo sidaad xisbiga daacadda ugu tiidiinna inuu Ilaahay xaqa aad u leedihiin oo idinka siiyaan Ilaahay idinka weydiinaya. Waxaan idiin sheegayaa nimayahow deegaanka reer Balli Kaliil, anigu ma qabyaaladeynayo, qabyaaladna halkan wax la midana ma oranayo, laakiin run baan sheegaya. Xukuumadda waddanka haysata ee maanta talada dalka haysata 8 sannadood ayay gow ka siisay oo waddanka ka talinaysay. Maalin kow la idhaahda oo maanta aan ahayn oo maanta kaambeynkii markuu la gaadhay aan ahayn, weli ma idiin yimaadeen iyagoo waxqabad iyo barnaamij iyo caafimaad iyo biyo iyo horumar iyo idinkala hadlaya? Weli ma idiin yimaadeen? Waad arkaysaana iskuul dowladdu waxay idin timid sanad horteed baa laydin yimid, waxay idinku yidhaahdeen iskuulka Dalaayad ee boardingka dayrkiisii iyo MCH ka ayaan dhisanaya saldhiggii. Miisaaniyaddii dowladda guud ahaanba laguma darinbaba. Hal taa beddelkeedana waxaa lagu daray stadion iyo garoonno aan loo baahnayn xilligan. Muuse Biixi International Airport buu dhagax dhigay oo loo baahnay waqti xaadirkan. Cigaal International Airport baa dhisan, wax lex looga baahayay ma jirto. Hargeysa garoonkeedu uu dhisan yahay. Waxay hooyooyinka umulaya iyo kuwa nafaxaya iyo kuwa bilaabiyaa ah iyo ciyaalka yar waxbarasho la'aanta, maxaan ku dhahdaa, ay haysato in laga fuur yeela bay horta miisaaniyadda waddanka, deegaankan iyo deegaanada la midka ah ee sidan oo kale dibudhaca badan ka muuqdo. Waxaan arkaya dibudhac aad iyo aad u dambeeya inuu ka muuqdo. Insha Allah bidmillah waad ka bixi doontaan. Deegaanka Balli Kaliil hore mu ahayn xisbiga Waddani, mu ahayn maanta xisbiga Waddani, hore uu ahaa golihii deegaanka ayuu la soo baxay, xildhibaankaad kala soo baxdeen baa shaqaynaya maantana xisbigiiya. Insha Allah tacabkiina tii hore iyo toddoba insha Allah bidmillah waad heli doontaan.
Horta aniga farxad gaaray tahay maadaamaan joogo deegaankaygii Sabawanaag, siib ahaan Balli Kaliil aan maanta taaganahay, oo maanta Sabawanaag tahay meesha qura ee xusbiga Wadani hogaaminaysa, siib ahaan Balli Kaliil. Xusbiga Wadani Wuxuu ballantii ka qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo sidii xusbiyadii hore markaad dibadada u taagtaan inuu abaalkiina idiin mariyo oo wax idiin qabto, oo maanta waxyaalaha tabanaysaan oo dhan insha Allah bismillaahi kariim xaqa Allaha garasiiye. Maanta waxaynu taaganahay xusbiga Wadani inaynu codka siino. Waxaa maamaadaa jirtay, isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Waxaan leenahay isha muuqataa waa xusbiga Wadani. Waxaa kaloo idin soo salaamisay oo salaan idinka wada ayadana marwada qaranka ee mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble. Dhammaantiin waa idin soo wada salaamaysaa.
Haddii aan ummaddu waa midnimadaasi saasay u midaysan tahay. Waxaa kaloonu leenahay oonu hortiinba nidhi oo dadka bulshada ay isku raacsan tahay, kolkii calankan xusbigan Kulmiye arrimihiisa la garab dhigay, waxaanu nidhi: war calankii Waddaniye durba lagu caweeyey cirka sare ka walaclow, waa lagu cugtamayaa cimrigaa hadheeliin.
Ba meelunbuu niyadiisa ku hayaa dadka intan deegaankan iyo beeshani waa Waddani, horta iyadu Waddani weeya.
Ragga anugu tay yidhaahayn ku hadli maayo, laakiin dawladda markay hesho wixii gaadha xubinteedaannu doonaynaa inaannu ka qayb qaadanno.
Qalbiga yaga iyo quluubtayada iyo xoolaha yaga iyo girdi wuxuu wada jiraa Waddani weeye. Cid kalena uma hambalyeyn karno, cid kalena waxuma qaban karno. Waxaan u hambalyeyna waa Waddani.
Candho geel waxaa la yidhi ninba wuxuu gashaday buu kala baxaa. Waxa weeye maanta waxaynu wax gashanaynaa oo aynu maanta haddii le awoodda isugu geynaynaa Waddani.
Waanu u mahadnaqaynaa wafdigan sharafta leh ee ka socda xusbiga Waddani, waanu u mahadnaqaynaa wey. Taasaan haddii aan idinka maqnaana idiin wadaa oonan wafdiga kala mid ahay, haddii aan idiin imid aan kala mid ahay, mala qaadateen. Waxa weeyaan sidaa ayaynu ahaanaynaa, ciddii inaga maqanna aynu la socodsiinaynaa, inaguna aynu ahaanaynaa.
Waxaanu leenahay xusbiga Waddani wax alla wixii maanta uu inoo qabanayo waynu ka doonaynaa, waynu haddii alla waynu siinaynaa codka. Soo codka ma siino, waa siinaynaa. Idinkoo soo dhowaada.
Waxaynu isku ognahayno axd imika ku marray inaynaan xusbiga aynu ka mid nahay Waddani, axdiga ayaa la jebin.
Waxaannu leenahay xusbiga waannu taageersanay Waddani, waananu raacsannahay, waananu ku calool adagnahay. Ilaahayna haynoo rumeeyo, kii khayr la soo baxaa laynu ka dhigo.
Waxaa runtii farxad ah oon aad iyo aad ula dhacsanahay reer Qorijabley oon mar labaad iskugu nimi annagoo xisbigii Waddani wada ah. Runtii sharaf ayay noo tahay, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa xisbiga Waddani. Waad ka tirsanaydeen, idinku soo dhaweyn mayne, waynu wada dhaqaajinaynaa insha Allahu tacaala.
Hoggaanka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoon ka rajaynayno inuu noqdo hoggaan wanaagsan, khayr qaba, barakaysan, ina gaadhsiiya badhaadhe iyo barwaaqo. Annana waxaannu jecel lahay in aad nagu garab gashaan, codkiinna ku taageertaan, cududdiinna ku taageertaan, cuudkiinna ku taageertaan, guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Waa la tartamayaa, xusbiyaa inala tartamaya, ololibaa bilaabmaya. Inaynaan kaga tegin gegadanun hadalka ee aynu ka dhabayno.
Sixir bararku halku marayana soo ma ogidin. Dee isbeddel haddaynaan raadin waxbay nooma yaallaan. Iminka mijahayna soo madaxayna soo jeedee, mijiidda waa la liqay soo maaha? Dee waynu iska ridaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Xaalkeennuna waa bedelu, bedelu weeye, bedelu weeyaan insha Allahu biidnillaahi kariim.